اللهم ارزقنا قبل الموت توبة، وعند الموت راحة، وبعد الموت جنة ونعيما.
48 saacadood kadib aaskii Allahu naxariistee taliyihii guud ee ciidamada bileyska Somaliland, Sarreeye Gaas Cabdilaahi Fadal Iimaan, waxaa baraha bulshada ee internetka, gaar ahaana Facebooka, ka bilowday dhaqdhaqaaq ololo lagu tilmaami karo oo dhalinyaro badani ku soo bandhigayaan sawirada iyo magacyada saraakiil iyo askar ka tirsan ciidamada kala duwan ee Somaliland oo ay madaxweynaha ugu soo jeedinayaan inuu u magacaabo booska uu baneeyo taliyaha geeriyooday. Dhalinyaradan oo faafinta sawirada iyo magacyada saraakiisha ay sharaxayaan bilaabay saacado kooban kadib aaskii jenaraalka ayaa uu mid kastaa sheegayaa in kan uu soo xulay uu yahay kii ugu habboonaa inuu xilkaasi qabto marka loo eego aqoonta iyo waayo aragnimada uu leeyahay. Inkastoo uu muwaadin kastaa xaqu leeyahay inuu xil u qabto dalkiisa, haddana arrinta xiisaha leh ayaa ah in baraha bulshadu ay noqdaan goobo looga ololeeyo mas-uuliyiinta la doonayo inuu madaxweynuhu xil u magacaabo. Waxaase foolxumo ah in ololaha ka dhex socda baraha bulshadu ay mara ku noqdeen qaybsanaanta bulshada Somaliland iyo sida ay qabyaaladu u dhex xushay guud ahaan bulshada oo ay xitaa ku jiraan jiilalka soo kacaya. Baadhitaano iyo dabagal uu Codka Bariga Afrika ku sameeyey dhalinyarada ololahan qof qofka ah ka dhex wada baraha bulshada iyo saraakiisha ay soo bandhigayaan ayaa uu ku ogaaday in qabyaaladu ay tiir muhiim ah ka tahay sababta ay dhalinyaradan kala duwan badankooda u soo xuleen saraakiisha ay xilka bannaan u raadinayaan. Waa calaamad taban oo ku soo korodhay bulshada Somaliland oo iminkaba sida dharaarta loo arkayo dhaawaca ay qabyaaladu u geystay midnimadooda iyo muwaafaqadooda, gaar ahaana 10kii sano ee ugu dambeeyey oo ay qabyaaladu dabarka sii goosatay. Ma aha markii ugu horreeyey ee dhalinyarada Somaliland ay baraha bulshada ku dhex faafiso sawirro iyo qoraallo ay cid gaar ah ugu raadinayaan xil ka bannaan hay-adaha dowladda ama kuwa madaxa bannaan, iyadoo marka loo kuurgalo la arkayo in qabyaaladu ay kaalin weyn ku lahayd soo xulistooda. Cabdifataax Xareed, Codka Bariga Afrika, Hargeysa.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janankayaga YouTube-ka ama dooro bogoga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.